Dhacdadii shalay inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha daaweeyo. Laakiin aan foojignaano. Haddii aan foojigannahay oo saas u wada taagannahay oo aan eegayno kaan ka tuugnaba intaan wacno askar booliiska waxaan aan leenahay, war meeshaan waxbaa ka shakiyeye, bal ha la eego, oo inta la yimaado la eego, kabacdina waxay wax weynaa noqon. Marka aan dagaalkaas nabaddiidka ah waa dagaalka keliya dalka Soomaaliya ku jira. Dagaalkii sokeeye waa naga dhammaaday, colaadii iyo fawdadii ka dambaysay dagaalka sokeeye waa naga dhammaatay. Maanta waxaa noo taagan waxay tahay dagaalkaas midka ah qabaa'ilkii ku dhex jiraan, balaayaday ku jirtaan, dugsiyada qur-aankay nala joogaan, masaajidday ku jiraan, xaafadahay nala degan yihiin, waddaday nala marayaan. Wiil Soomaaliya, gabar Soomaaliya adiga qayrkaa oo labisan oo waddada maraysaayo, laakiin waxaa garan kara guriga ay ka soo baxeen qofka la joogo, qofka deriska u ah ee eegaya subax walba waxa ay sameeyaan. Qofkaas waa qofka garan kara. Derisaynta iyo xaafadaha iyo degaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir waxaan leenahay feejignaada, indhihiinana kor ha ahaadeen haddii aan la yidhaahdo.